Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, waxaan raacayaa raadkii Madaxweyne Cabdiweli oo ahaa maanta waa maalin farxad, waa maalin raynrayn, waa maalin, maxaan ku raha, bogaadin iyo, maxaan ku raha, mahadcelin. Middaasaan raacayaa. Intii ku habboonayd halkan laga yirine waa la ii yiri. Taariikhda maanta, sidii shalay galabtiiba aan u sheegay markaan garoonkan quruxda badanne ee cusub ee magaalada Boosaaso u dhismaan ka soo degnay, waa guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan Geeska Afrika ku nool, Jamhuuriyadda Soomaaliya si gaar ah ugu soo hoyatay shacabkeeda, dadka reer Puntland iyo dadka Boosaaso intaba. Guushaas sidii loo tilmaamay, dadaal badan oo waqti badan iyo juhdi badan soo socday oo mas-uuliyiin iyo maamullo iyo hoggaanno kala duwan wakhtiyo kala duwan ay isugu soo dhiidhiibeen ayuu ku yimid. Taasi waxay daliil u tahay in wax yacni maalin inta lagu riyoodo isla maalintii hore uga dhaqangalaya inaanay jirin marka ay joogto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Soomaaliya meel dheer ayay ka timiday, haddana meelay maraysaa, meel wanaagsanna iyo jihad wanaagsanna way u socotaa. Dalka waxa ka qabsoomay iyo wanaagga ka dhacay runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Wax badanna waa noo dhiman yihiin dabcan, oo muxuu ahay, meeshii aan rabnay maynaan gaarin, welina uma dhowin. Wax badanaa noo dhimo, waddada horteenna way sii dheer tahay, laakiin wax badan baa ka qabsoomay. Maanta siyaasadda iyo qaabka dowladnimada dalku waa qaabaysan yihiin. Shalay markii halkan maanta laga xusay wanaaggii badnaa ee dadaalkii madaxdii hore ay gashay, ama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kuwii kasii horreeyey o dhan, dadaalkii soo bilowday waaye waxa maanta meeshan soo gaaray. Haddii kuwaasi aanay jiri lahayn, dabcan ma gari lahayn. Dadaaladaas horena runtii waxa maanta waxa jira ay ku dhisan yihiin wey. Horena waan qirnay, haddana waan qiraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ayadana qirno dalka Soomaaliya, yacni maanta nidaamka federaalismka ah dhaqangalkiisii waa loo wada istaagay. Wuu ka soo gudbay maalintii faraha la iskula fiiqfiiqayoo lalahaa hebel baa federaalismka diidan iyo reer hebel baa diidan iyo dagaal hebel baa laga diidan yahay. Wuu ka yimida maanta federaalismka, maanta meel buu marayaa. Dowladaha xubnaha federaalkaasi ka tirsanna qaabkooda intooda badan maanta waa qaabaysan yahay, waana socdaa. Wax badanaa ka dhiman dowladahaasi dhammaan. Waan dhihi karnaa way liitaan, weli maamulkooda ma xoogaysan, weli, maxaan ku idhahdaa, awooddooda dhaqaalo ma kaban, weli, maxaan ku idhahdaa, degaanadooda ma kontarolaan. Inahaasoo dhan oo, maxaan ku idhahdaay, waa raacin karnaa, laakiin maanta dalka waxaa ka dhaqan galay oo taagmay oo muuqda waxa waaye nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay doorteen ee ahaa habka federaalka. Dowladahaas federaalka qaybta ka ay maanta jiraahi wax badanaa u dhiman dhinaca sharciyadda, wax badanaa inay dhammaystirmaan u dhiman dhinaca amniga, wax badanaa inay ka soo hagaagaan u dhiman dhinaca dhismaha hay-adaha dowladnimada, wax badanaa weli inay xoogaystaan oo meeshii ay gaareen inay gaaraan u dhiman yaa u dhiman. Laakiin waataan horey u yidhi, waxaan rabaa inaan ku celiyo, wiilaan dhalan ma dhaamiye eh, wiilkii wuu dhashaye inuu xoog yeesho dhaamiyo un aan ka wada shaqayno, taa ayaanan ku kala harin. Baahida dowladaha federaalka ay qabaan waa run. Dowlad xubinka ah ama ka noqon doonto mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa kaftankii saaxiibaday qaarkood inaan ku celiyo oo 25 sanaa cirbad kululeysaa sidaan isugu durayno qar uga dhacayno yaan meesha nimida kululeysa nooma noqoto. Deganaanshiyo iyo isdhegaysi iyo isqadarinaan u baahannahay, degdegsiiyo iyo, muxuu ahay, kululeyso dambe nooma noqotaan qabaanida. Marka meesha aan maanta nimidana waxaan ku nimiday wada hadalladaas la wada hadlay, maalmo badan la isku xeeraamay, la isku buuqay, Maalmo badan, maxaan ku idhahdaa, aan soo kala nasanna la yidhi, laakiin markii dambe waxunbaa ka soo baxayay. Waxaasina maantana intuunan dadkii shalay aan la mid nahay, saaxiibadoodaan nahay, waa wada hadlaynaa, waana isku soo noqnoqonaynaa. Marka dambana Ilaahay iidankiis waxaan keenaynaa meeshii danta maslaxad ugu jirtay iyo wixii maalintaas xaaladda taagan wixii la qaban karay. Waxaa muhiimkaa waxay ahayd shalay madaxdii joogtane maalintaa wixii dhabta ah oo la qaban karay oo lagu wada jiri karay ayay qabteen. Maantana xikmaddaas baa weli taaganoo wixii la qaban karo oo lagu wada jirayo oo suurtagal ah waa la qabanayaa, lagama gaabinayo haddii Alla yidhaahdo. Inta kaleo dhan waa laga dhawaajiyey. Dowladda federaalka muhiimadday u leedahay waa laga dhawaajiyey. Federaalismka iyo in, maxaan ku dhahdaa, taladu ay baahdana waa laga dhawaajiyey, iyadana maslaxadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Marka labaduba waa biyoqaba iyo budaqaba ee dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ee muxuu ahaay waa isu baahan yihiin. Mid keligeed isu filan oo meel ka bixi karta ma laha. Mashruucan waa tii hadda laga dhawaajiyey markii u dambaysay, iyadoo lacagtiisii lahay, wixii lahayo xataa in dowladda federaalka ah loo baahday oo ay waxaysay, aad bay ugu faraxsan tahay. Kaa Garowa la dhex dhigay, laga dhagax dhigayna sidoo kale dowladda federaalka ah qayb weynay ku lahayd in, maxaan ku idhahdaa, uu soo gaaro meeshaas. Waana waxayna midkaan Madaxweyne Cabdiweli Suudi uga dhawaajiyey 2 kilomitir iyo bar ku dhowaad garoonkan ah oo weliba si casri ah oo adag oo qualitigiisu aad u sarreeya u dhisan. Waa hambalyadu weyn oo aan ku wada faraxsannahay. Kilomitirka ka dhimanna Ilaahay idinkiis gacmahaan u laalaabanaynaa, waana keenaynaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Standardka airboorada ee ugu dambeeya u waaweyn ee 3 kilomitir iyo bar ku dhowaad inuu ahaado ah garoonka Boosaaso uu noqonayaa. Garoon kastoo Soomaaliyeed meeshuu ku yaallana kii carra ana meeshaasaan la hiigsanaynaa. Kuwa hadda soo dhowaadayna dhammaystirku u baahanna, dhammaystirkooda Ilaahay idinkiis waanu istaagaynaa, ka gaabin mayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar kale, caawa ayaa xaflad aad iyo aad u weyn oo muhiima jirtaayo. In badan maanta waa maalintii farxaddaa la yiri, wixii farxadda amay taabtaan isle hadhan caawaan dib ugu dhigtay. Mar kale waxaan rabaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Boosaaso, waxaan leeyahay hambali, hambalyaan leeyahay. Waxaad ku dadaasheen sida hadda Madaxweyne Cabdiweli u dhawaajiyay, haddii aanay amni iyo deganaanshiyo iyo nabad haddii aanay jirin, suurtagal ma noqoteen in ay waxa maanta meesha ka suurtagalay ay suurtagalaan. Marka dadaalkaas aad qabateen oo aad samayseen laftiisa ayaan idinku hambalyaynaynaa. Meel walba iyo waqti walbo aad joogtaanna, mar walba nabaddu ha ahaato midda koowaad ee muxuu ahaa nololoo dhan, horumaroo dhan, dib u dhisoo dhan wuxuu ka dambeeyaa nabaduu ka dambeeyaa iyo amniguu ka dambeeyaa. Nabadda iyo amnigu xooga la saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta dhiman meelaha ay nabadda iyo amnigu ka liitaan oo muxuu ahaay ay ka soo kabato, meeshii haysatana inay u sii ziyaado oo maxaan ku rahaa Ilaahay u ziyaadiyo ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan leeyahay guul, guulaysta, wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.